Khaasaan boos kuu salaamay.
Waa kaa qaada.
Sheekada salaantiisu waa si khaasa. Dhammaantiin waan idin salaamay.
Maasha Allah, saas dhow.
Waaya, sheekada caawa aan wadaa waa alfa leyl waleyl. Sheekadu way adag tahay. Caawa aad bay u adag tahay.
Yaa.
Sheekadu caawa aad bay u adag tahay. Soo dhawaada. Shaaha soo qaata. Agteeda soo fadhiista. Bustayaasha hoosta ka soo gala. Adkaateed aad maqli jirtaan, caawa adkaate baan idiin wadaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo kabii baan toos u xidhaye, hooyaday iyo aabahay waxay isku guursadeen wadankii waagii dowladii dhexe wadanka ka talinaysay. Aabahay wuxuu ahaa sarkaal dowladda u shaqeeya. Hooyadiina waxay ahayd neeras ama kalkaaliso.
Haye. Guys, ma idinku jira qof aabihii saraakiishii waddanka ahaa ama askartii waddanka? Intii ku jiro qosolka taabta. Intuu aabahood dhakhtariina oo intii taabta dhakhtar. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday hooyo iyo aabba waxay isku dhaleen 12 caruur ah, aan anigu ugu yarahay. Toddoba caruura markay isku dhaleen, toddoba intaan shanta kale dhala, ayaa maalin aabba wuxuu yidhi.
Thank you, Umu Caaisha. Allah ha ku sharfo. Umu Caaisha samarda galiga. Hablaha inoo sharfay meesha noogu qurxisay.
Thank you.
Iyo hablaha kaleba Allah ha idin sharfo. Umu Caaisha, thank you abba. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markay toddoba caruura isku hayaan hooyo iyo aabe oo aanan anigu dhalan weli dhalan, ayaa aabe wuxuu damcay inuu ka raro, inuu caanageeyo. Hooyadii iyo aabihiiba waxay deganaayeen meel miyi ah. Deetana hooyaday iyo walaalahay inuu ka saaro magaaladiiyo miyiga u caanageeyo si ay magaalada uga soo hawogedistaan. Xaafadda markay 4 habeen joogeen oo aabba iska soo noqdo magaaladii kusoo noqday oo hooyo iyo toddobadii caruuraha ay joogaan oo ay la joogaan sodohdeed iyo sodogeed ahna aniga ayadii iyo awowgay, ayaa caruurtii mid markaa way xambaarsanayd hooyo oo sintay ku sidatay. Lixdii kale baa intay saasoo kale u dhaqaaqeen ayaa waxay soo cuneen, maadaama miyigu dee caano uun la cabaya iyo bariis cad, caruur magaalada kusoo kortayoo iska nimcaysanoo dee maasha Allah ahoo cuntadooda fuul iska hela ay ahaayeen. Xoogaa miyiga mala gaajay ku yar dareemeen. Deetana waxay soo cuneen waxaa daqiiq moodo qiyaastii, ma markay cuneen masonkor bay ula ekaatay, garan maayo. Waa lixdii markaa, lixdii waaweynaa. Hooyay u yimaadeen iyagoo wixii caddaa gacmahana kaga yaalo, afkana kaga yaalo. May sharaysan, hooyo way ka maydhay gacmihii, afkii bay ka maydho. Maxaad soo cunteeno? Gacmihii afkii bay ka maydho. Habeenkii markay seexdeen ayay caruurtii xanuunsadeen, shan ka mid ah. Markaa inanta weyn baan cunin, shanta kale way soo cuneen. Way xanuunsadeen. Hadday xanuunsadeen calooshaa lagaga dhigay. Meeshu waa miyi, dhakhtar uma dhowa, isbitaal uma dhowa, kama gaadhaan dhakhtar iyo isbitaal. Caruurtii way qufaceen, dhiig bay mantageen. Ilmihii koowaad baa dhintay. Ilmihii labaad baa dhintay habeenkii labaad. Habeenkii saddexaad ilmihii saddexaad baa dhintay. Habeenkii afraad ilmihii afraad baa dhintay. Habeenkii shanaad ilmihii shanaad baa dhintay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka warama guys, faamilkiina oo hal mar shan qof ay ka dhintaan hal mar. Ilaahay baan ku dhaariyey, ma masiibo ka xun baa jirta? Sorry, samuurada ka dhiga guys. Hee, Ilaahay abbaa qalbiga ha kuu qaboojiyo. Inanta sheekada soo dhiibtay, waxaan rajeynayaa sheekadaada inta dambe inay ka wanaagsanaato insha Allah. Hee.
Cabdiqaadirow, haddii ay caruurtii reed mid kasta uu qufacaa, dhiig buu mantagaa, uu dhintaa. Aroor kasta mid baa la walwaalaa, waa lasoo aasaa. Tinkii walaal, hooyo way naxday, aabbo waa loo yeedhay. Aabba soo orod, gaari buu soo qaatay, uu yimi. Hooyo naxdintii ay naxday Dee naxdinta intaa la ee geeri kadisa weeyaan. Shantii caruur ahaa ee qurquruxda badnaa ee loo keenay baadiyaha inay soo caanaystaan oo subaxba mid la walwaalay, naxdintay la eegtahay qof kastaaba uu dareemi karaa. Naxdintii hooyo koomay gashay.
Innaa lillahi.
Dhaqdhaqaaq male, nuuxsi male, ma dhaqaaqayso, isma rogayso, ma neefsanayso, qof banidan bay noqotay. Ayeeyo iyo awoowe waxay dhaheen way dhimatay iyana.
Yaa.
Ayeeyo iyo awoowe waxay dhaheen iyana way dhimatay. Thank you walaal. Iyana way dhimatay bay dhaheen.
Haya.
Way dhimatay, haa, iyana way dhimatay. Aabo markaa uu shoogay, uu iska dhaqaaqay.
Haya.
Ayeeydii markaa hooyaday dhashay ayaa loo yeedho, lala hadlay: gabadhaadi way dhimatay, intaan la aasin soo gaadh. Hooyaday waa la meydhay, waa la kafmay, waa la diyaariyey, xabaasheedii waa la soo qoday. Ayeydii baa timi, waxaa lala sugayaa hooyadeed inay ku sabarto.
Haya.
Ayeydii markay timi, labadii caruur ahaa waa la kala kaxaystay. Inankii yaraa ee hooya ay sinta ku sidayna qof baa la siiyey, inantii weyneydna qof baa la siiyey. Aabba waa kan shoogoo iska dhaqaaqay. Markii la shantii caruur ahaana dhimatay, xaaskaagina waa meyd, iska dhaqaaqayo teg, meeluu dhaqaaqay lama garanayo. Haddii hooyo xabaasheedii lasoo diyaariyey oo la maydhay oo la kafmay oy diyaarsan tahay godka uun in lagu rido, ayay ayaya timi.
Haya.
Ayay hadday timi oo ay saa u taabatay, ayaday neeras bay iyana ahayd, saa markay u taabatay, meydku markuu dhinto uu qaboobaa oo de waxaan kulaylinaya naftan dadka kulaylinaysa, dhiiggan soconaya. Markuu meydku dhinto, dhiigu istaago, wuxuu noqdaa qabow beref.
Haya.
Deetana waxaa dhacday meydkii ayay saasay u taabatay, mise uu nool yahay.
Haya.
Way nooshahay bay tiri gabadhaydu. Say u nooshahay baa layidhi, intaasoo cashayba meyd ahayd oo qolka dhex taalo lagula sugayay. War gabadhaydu way nooshahay. Ayaday waxaa laga soo qaaday inay waalan tahay.
Haya. Bal ka warama.
Ayaday inay waalan tahay laga soo qaaday. Way waalan tahay, may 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 may, way waalan tahay, gabadha hala qabto, hala xidhxidho. War gabadha kafanta iga fura bay tiri, gabadha way nooshahay. Waa la diiday. Ayay iyadaa soo gashay qolkii hooyo, kafantii ka furfurtay, la tacaashay wixii dee narasnimadeedii waxay garanaysay, aragta qofkan inuu koomo ku jiro aanu dhiman, soo qaaday, magaaladii bay keentay. Hooyo muddo kadib bay koomadii kasoo baxday.
Haya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alla Soomaali maxaa dad badan oo nool la aasa. Soomaalidu waa dadka ugu badan dunida ee qofkii nool aasa weeye. Yaa aasi og baa la Soomaalida, aasi og. Laguma sugaya xitaa. Alla u dhintay, u dhimatay. Alla geeye geeye, alla gubee. Talow ma ceeshkiisaad cunaysi, talow. Talow ma arsaaqdiisaad cunaysi. Horaa lagaa aasaa. Guys, markaan dhinto waa la wada dhimanayaa, iga soo war doona itaataabta inaan noolayen kale. Sanisi maaha, ku soco.
Cabdiqaadir, markaa daasmeynis caruurtayadii dhimatay xitaa waxaa laga yaabaa iyagoo nool in la aasay oo ay koomo galeen ama waxaanay cuneen ku sirireen.
Wallahi waa run iyo bilaahi tallahi, bal ka warama. That's true.
Deetana hooyo waa lasoo qaaday, ayayaa la soo qaaday, ayayaa la tacaashay. Hooyo koomadii way kasoo baxday, qof shoogsan bay ahayd. Ayaya way baanatay, way la tacaashay, qur-aan bay saartay, dhakhtar bay geysay, meelay marmarisay. Alxamdulilah, hooyo markaa alxamdulilah bay soo noqotay, way iska soo fiicnaatay. Caruurtii yareeraa, labadii ciyaal ahaa, inantii ugu weyneed iyo ilmihii ugu yaraayo inan ahaabaa lasoo qaaday, hooyaa loo keenay, aabbaa la raadiyey. Aabbo 2 sano ayay ku qaadatay intii la raadinayay, wuu iska dhaqaaqay. Markii layiri shantaadii caruur ahaana dhinte, xaaskaagina waa miido, halkaasay taala. Dadku shalay keenay ee 10 casho waxaan gaadhayn uu kasii maqnaa.
Wallahi sorry, wallahi reerkaa masiibaa ku dhacday.
2 sano kadib baa aabba lasoo helay, qur-aan baa la saaray isagoo si u shoogsan, caruurtii dhimatay, xaaskii dhimatay, qur-aan baa la saaray. Alxamdulilah, soo fiicnaa, iska soo ladnaa. Dib baa la isugu soo celiyey hooyo iyo aabbayo gurigoodii. Haddii halkii la isku soo celiyo, qur-aankii la saaro, layidhi qadar bay ahayd caruurtaa yaryar. Markaa caruurtu waxay cuneen sun. Meeshu waxay ahayd meel ciidankii Ingiriisku deganaan jireen oo markii Ingiriiskii wadanka ka baxay dhibaato badan baa wadanka kala kulmay. Qaar ay miinooyin usii aaseen, Qaaray wax suna meel ugu sii shubeen, dad badan baa wax ku waxyeeloobay. Markaa suntu waxay noqotay meel ciidankii deganaan jiray sun ay kaga tageen ayay caruurta cuneen.
Waa loo qabsan karaa hadday raadiyaan.
Way socotaa dacwadooda ilaa hadda. Deetana waxaa dhacday caruurtii markaa lagu yiri iska sabra, caruur idiin shafeecda aakhira ha idiin noqoto, Ilaahay bedel khayr qabo badan ha idin siiyo, hooyo aaba iska dhaqme. Anigaa markaa dhashay caruurta ugu dambeeyay, caruur kale hooyo dhashay, labadii noolaa ma ahay, saddex kale anigu aan afar ku ahay.
Alxamdulilah. Haye gaas, sheekada ila gura leed ku dhufaysan. Haye u lahaa waaban daalay caawe. Yaa wari commenti ku dhiglayaashii haye iyo kowda iyo sheekada markaasaan si fiican u guraa mugtin horta ina mari.
Cabdiqaadir oo haddaanu halkii iska joogno oo aabana sarkaalkii yahay oo iska fiican oo anigu caruurta ugu yarahay, aad lay koolkooliyo ina yaroo qurux badan oo Ilaahay qurux siiyo, reerku aada u jecel yihiin oo yaraantoodii ah oo aada loo koolkooliyana aan ahay. Waxbarashadii markaa aan bilaabay ayaa waxaa iskhilaafay madaxweynihii wadanka ka talinayay aabe, maadaama aabana sarkaal sare ahaa iyo madaxweynihii baa isku dhacay. Aabba waa la xidhay, jirdil baa lagu sameeyey, mar labaad ba haddana la xidhay. Adeerkayo isna sarkaal ahaa waa la dilay. Khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay aabba iyo madaxweynihii. Si qarsoodiya baan markaa wadanka uga baxnay, si qarsoodiya ayaan wadanka uga baxnay, Kenyaan tagnay. Kenya haddaan iska joogno, alxamdulilah, nolosheedu iska tahay, wadankiiba iskaga tagnay intaan dowladdu burburin oo wadanka burburin aanu anagu iskaga baxnay wadanka markaa nabada. Maadaama khilaafkaasi soo kala dhex galay aabay madaxweynihii, ayaa aniga waxay soo kaxaystay adeerkay oo Yurub jooga oo iska Yurubiyaan noqday oo gabadh cadaana qaba, gabadhaasi saddex caruur oo u dhashay ayaa isoo kaxaystay. Odaygii markuu isoo kaxaystay oo aan xoogaa joogo oo waxbarashadii halkii ka bilaabay oo aan wax iska barto, maasha Allah, iskuulkii dhameeyey oon secondarygii dhameeyey oon adeer iyo reerkii kala mid ahay, ayaa waxaan galay jaamacaddii. Waxaan bartay markaa doctornimo. Doctornimadii haddaan dhigto, hooyada iyo aabahay Kenya ay joogaan, shantii kale walaalahay iska soo baxeenoo ay wadanka dibadiisa Yurubtan wada yimaadeen. Wadankan anigu markaa joogo ma joogaan, laakiin Yurubtan kale wada yimaadeen. Cabdiqaadirow, markaa gabadh weyn baa noqday, tamaandhaa noqday, balse ma raadiyo inaan nin shukaansado iyo inaan nin eeg eego iyo inaan qof siiyo taleefonka guriga markaa ku jiro. Iyo waxaan aaminsanahay waqtiga Ilaahay igu talagalay kay guursanaya inuu guriga iigu imanayo.
Haye, waa sida saxda ah.
Haa, qof diin lagu soo koriyeyna waan ahay oo gabadh diin lagu soo koriyey, diin lagu soo tarbiyadeeyeyna waan ahay.
Maasha Allah. Haye.
Maalintii dambe baa sikadiisa guriga waxa uu yimi islaan iyo inanay dhashay oonu qaraabo karanahay oo Yurubtan wadan ka mid ah, markaa wadankaan joognay maaha, wadan kale ka yimid. Islaantii iyo inankiiba goor casara guriga ugu imi. Waa lai sheegay, wax lagu yiri waa kaaso, waa kaaso, waa reerkeeno, qaraabo saraan nahayo. Islaantii salaamayo, inankii isbariidinayo, isbaranayo, iska baxe. Markaa inankiisii dee walaaltinimo, inan walaalkayo na soo booqday oo Yurubta nooga yimiyo, dee reerka soo booqday baan u arkay. Taleefonkii guriga naga qaateen. Markaa ma jirin taleefanadan gacanta ee moobilkan gacanta la qaataa ma jirin. Laylaynkii guriga naga qaateen. Show inanka iyo islaantuba way iga heleen.
Gurigii markay yimaadeen baaday ku arkeen?
Haa.
Markaa tamaandhaatay xoogaa?
Waan tamaandha dhaafay oo inan qurux badan oo Ilaahay qurux siiyo, waxna barato, maasha Allah baan ahay. Inankii iyo islaantiiba hadday iga heleen, markay baxeen waynala soo hadleen xoogaa, wayna soo salsalaami jireen, laas walaalnimo isagu usoo hadli jiray. Markuu 3 bilood maqnaa buu noo yimi, fasax soo qaatay muddo wiiga inuu nala joogo. Wiigii hadduu nala joogay ayuu wuxuu igu yiri, "Walaal, anigu waa kaa helay, waxaan doonaya inaan kula sheekaysto."
Imise jir baa ti markaa tamaandho?
Markaa dee adigu 19 sano, weli jaamacaddii maan dhamayn, jaamacaddii baan ku jira.
Oo caawa wax badan baad yaa.
Hayo, anigii markaasaa tamaandho u noqdayba, waa anigii idhi ha raadine, isagu ha kusoo raadiyey, Ilaahay markuu kuusoo qoro kuu imanaya. Deetana inankii waxaan kuuri waan kasoo fikirayaa, waqtiisiiyo waayahay buu igu yidhi. Waqti buu isiiyey. Adeerkay markaa ayaan kala tashaday: "Adeero, inankaasi saasuu igu yidhi, ma kaa aqbalaa?" Haa buu igu yidhi, waa walaalka haddaad ka aqbasho. Inankii waan ka aqbalay sheekadii. Wiilkii haddii aan sheekadii ka aqbalay oo aan sheekaysano, saaxiibkayga markaa aniga ugu weyn ee markasta wixii igu soo kordhaan u sheego, ee wax kasta kala sheekaysto, ee wax kasta kala hadla waa aabahay. Aabahay ayaa waxaan nahay best friend. Aragsan, soo dhowo. Deetana
Tiraan sheekadan kula goranaa waad iga baxdeen. Faadumay hal mar bay haye soo qorayaan, way aamuseen. Ka war mushkiladaa, ka war weligaa maaragtay. Aragsan, soo dhowow. Haya, ku soco Faaduma.
Deedna waxaa dhacday aabba markaa aabba saaxiib baan nahay, aad dad isugu dhow baan nahay. Inankii haddaan sheekaysanay oon xoogaa sheekaysanay, muddo sanada aan wada soconay, ayaa waxaan ku heshiinay guur. Wiilka markaa isagu xoog buu ii jecel yahay si xadka ka baxsan, aniguse ma jecli, anigu ma jecli. Markaa sax inuu ka helitaan jiro oo aan ka helay, oo wiil aad u qurux badan. Wuxuu bartaa markaa bank manager, uu dhameeyeyba markaa weli, laakiin shaqo muu helin. Waa wiil diini ka muuqato, wiil akhlaaq lagu soo koriyey, waa wiil qurux hadduu yahay qurux badan, waa wiil dhinac kasta ka dhisan. Deetana haddaan muddo halkii joogno oon inankii sanad aan guurkii ku heshiinay, arooskaygii baan qabanqaabinay. Waxaan tagnay Kenya, bartii hooyada iyo aabahay joogeen. Aroos qurux badan ayaa noo soo dhacay. Aroos qurux badan baa noo soo dhacay.
Maasha Allah, haya.
Honeymoonkiina halkaasaan kusoo qaadanay.
Alxamdulilah.
Guurka dabadiis buu jacayl ku yimaadaaye, guurka dabadii baan ana bash ku noqday. Markaan noloshii guurka arkay, markaan 3 3 10kii qabtay, markaan arkay, markaasaan anigu jacaylkayga soo wada baxay.
Markaad aragtay, markaad aragtay, markaad aragtay, uu kuu soo baxay.
Aad aad wey. Deetana guurka dabadii baan markaan anigu jacaylkayga oo dhan soo wada baxay. Cabdiqaadir oo aroos uurle baa noqdayo, anoo uurle baa soo laabanay. Laba mataana ah ayaa Ilaahay nagu irsaaqay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu intiin u wadaysana sii.
Aamiin. Laba wiiloo mataanaa baa Ilaahay nagu irsaaqay. Labadii wiil mataanaha markaan aan umulay ayaan waxaan rabaa anigu inaan waxbarashadayda sii wato, isaguna markaa shaquu bilaabay. Ma doonay inaan hadda uur kala qaado, waayaho family plankii baan soo qaatay. Haddaan soo qaatay oo aan iska isticmaalayo, waxbarashadeydina dhigto, anoo kiniinkii isticmaalaya, haddana uur labaad qaaday. Ilaahay inan kaluu nagu irsaaqay. Ilaahay hadduu awlaad ku siinayo, kiniin iyo irbad iyo waxaasi ma xajiyaan, Ilaahay amarkiisaa ka weyn.
Maasha Allah, haya.
Inan baan labaad baan Ilaahay i siiyey. Labadii mataana maaha inan. Ninku markaa waa nin aad u wanaagsan, waa nin macaan, waa nin dabacsan, waa nin akhlaaq iyo diin ka muuqato, waa nin gacan furan, waa nin
Romantic ma tahay oo maxaad samaysaan? Eeg, dhibaatadan hadhow nagula ordinayay. Guriga markaad joogtaan maxaad samaysaan? Weekendiga maxaad qabataan? Dhar isku eg ma xidhataan? Maamse guriga iska joogtaan? Jimcaha guriga ma kala baxalaysaa? Ciyaalka hore ma u seexisaa? TV-ga ma daarataan? Cinabka afka ma sugu gurta? Maxaad samaysaan yaa akhi?
Waxaan sameynayay adiga wada akhriyay, adigu saas ku daba dhigay.
Su'aal wey.
Deedna haa haayo, inanku waa inan wanaagsan. Inanka laba wadan oo Yurub baan kala joognay. Waxaan ku heshiinay maadaama aan wadankan anigu jaamacaddii ka dhiganayo, wadankayga inaan wada degno. Wadankaygu soo wareegay, wadankaygu degay, wadankaygu shaqo ka bilaabay. Cabdiqaadir oo anigu saaxiib lama ihi dumar, ma ihi gabadh baxdo iska baxda maalayacni u baxda. Ninkayga iyo caruurtayda iyo gurigaygaan saaxiib la ahay. Waxbarashada markaan tago, caruurta xadaanada aan geyno, isaguna uu shaqada tago, guriga aan wada nimaadno, nolosha guriga si siman baanu qabsanaa.
Alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Ilaahow nin kastana taasi aniguna haystaa, laakiin yaa haye, ducada haygu darsanina, haye.
Deetana nolosha si siman baanu markaa u qabsanaa, u daadihinaa, caruurta si siman baanu haysanaa.
Aad buu romantic u yahay, haddii romantic la yiraahdo, haddii jacayl la yiraahdo, haddii la yiraahdo waxa weeyaan nolosha dee qaybaheeda oo dhan waa nin aad u dhisan. Waa nin reer magaalo oo Yurub ku koray oo Yurub wax ku bartay. Anigu sidoo kale halkan aan ku koro, halkan aan wax ku bartay. Nolosha waan isla jaan qaadnay, dad isfahmay oo kabaha wada gashadaan noqonay dhinac kasta.
Jimcaha maxaad qabataa jimcaha?
Sabtida iyo Axadda. Sabtida iyo Axadda uunsi udgoon baa shidana.
Yaa.
Uunsi udgoon baa shidana. Yaa kulaha waxa qabana soomaad rabin.
Yaa hore u seexsaa?
Ciyaalka horaa loo seexiyaa sabtida iyo Axadda markaan soo cashayno, deetana uunsi udgoon ayaanu shidanaa.
Iishidido.
Kuunsan lahaa.
Fooxama iishidido. Allah. Horta uusi shidataan guriga saa ku ciyaartaan guriga leeryaro mamaan. Yaa ciyaalka laakiin dhagaha wax usii gelisaan. Ku soco Faadimo. Allah maxaa waxay sugaya. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday haddii noloshu sidii ay noo tahay, Cabdiqaadirow, shaqaan bilaabay, akoon baan naga dhexeeyaan lacagta ku wada urursanaa aniga iyo isaguba. Noloshu way isugu kaayi jirtaa, waxba nooma kala baxsana. Uur saddexaad baan qaaday, laba ilmoodoo mataanaa buu Ilaahay igu irsaaqay. Waan shaqeeyaa hadda, isaguna uu shaqeeyaa. Caruurteedu way noo qurux badan yihiin, gurigaygu uu qurux badan yahay. Hal maalin ismaanaan khilaafin. Aabahay saaxiibkayga koobaad weeye, la taliyahayga koobaad weeyaan. Qofka markasta iwaaniya, ii sheega wax kasta, waxa iga dhiman, waxaanan garanayn, waxa iga qabyada ah, waxa xagga ragga hadday noqoto, wax kasta qofka ii sheega, taliyahayga, saaxiibkayga iigu dhowa aabahay.
Maasha Allah.
Walaaladay shan weeyaan oo shanta walaaladay aad bay ii jecel yihiin. Mid kasta goonidiisuu iila saaxiib yahay, mid kasta goonidiisuu iila soo xidhiidhaa. Hooyaday way ii joogtaa. Waxaanu ku heshiinay inaanu guri iibsano, wadanka guri ka iibsano.
Maasha Maasha Allah. Haya.
Gurigii markaan iibsanay waxaanu ku qornay mataanaha iyaga noogu waaweynah. Aniguna iskuma qorin, isagana kumaan qorin.
Haya, war gabadh fariid wey ilaa hadda. Xataa alaan fariid wey. Haya.
Gurigii mataanaha iyaga markaan ku qornay, Cabdiqaadir oo magaalada waan ka sheeganahay, reerkii Leyliya Qays baana la dhahaa. Isaguna waa dantiig yaqaan, ana danteed yaqaan. Aniga iyo isaga iyo caruurtayada cid kale kuma darsano, cid kale ma raadsano. Annagaa sheeko isugu filan. Ma aado meelaha fadhi ku dirirko, iskagama soo sheekeeyo. Waqti yar hadduu haysto anaguna la qaybsadaa.
Faadimo, anaad iga sheekeynaysaa caawa ilaa hadda. Haya.
Aada weyn walaalkaa buu ahaa, laga yaaba in walaalka inta hore in walaalka ahaa.
Inta hore laakiin xagga dambe iga daa
Wada qaado haddaad doontid, hooyo la wada qaado ilaa ya.
Ma wada qaadanayo, waan shakiyey. Haya.
Haddii noloshu sidii noogu qurux badan tahay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan business wadanka dibadiisa ka samaysano. Lacagtii sidii bay akoonka noogu soo dhacdaa, isna uu shaqeeya, anna waan shaqeeya, waan isku darsanaa lacagta. Geeljiraha geelu wuu isugu jiraa, wuuna kala jirtaa, wuu isagu kaaya jirtaa, laakiin qof kasta xisaabtiisa gooni buu u haystaa inta uu lacagtaa ku leeyahay.
Maasha Allah. Haya.
Haddaan lacagtii isku darsanay, Cabdiqaadirow, waxaanu go'aansanay inaanu Kenya business ka samaysano. Lacag deyna baan kusoo dulqaadanay, lacagtiina waan uruursanay. Lacagtii deynta ahayd markaan kusoo qaadanay, uu baxay shaqadii, fasax dheer buu ka qaatay Kenya. Markaa wuxuu ka dhisayaa hotel. Hoteelkii hotel aada u weyn buu rabaa inuu ka dhiso oo ganacsiga geliyo.
Maasha Allah. Maasha Allah dhahdee.
Hoteelkii markuu dhisay
Maasha Allah dhaha inta sheekadu macaantay. Inta hadhow adkaanayso ha sugina laydinku dhufeeyey. Shaashadan baasna san garaaca ulaa nafta iga baxday. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa ee haddaba beelasha xidha.
Ma haddaa bay adkaanaysaa?
Xidhaa beelasha, hadday adkaanaysaa. Inankii markuu Kenya tegey ee uu hoteelka dhisayey, anigu wax kasta documenti baan ku sameeyaa, waayo waxaan arkay walow ninkaygu ii wanaagsan yahay, walow baari yahay, walow ehlo caashaq yahay, awlaad jacayl yahay, nin boqora ii yahay, nin diinta ku xidhan yahay, haddana dabka khayrkaa ku gubto adigana uu ku sigaaye.
Yeah.
Walaashay arrin ku dhacday ayaa madaxayga ku jirtay. Wax kasta oo aan ninkayga isku darsano documenti baan u sameeyaa, waan qoraa.
Waxaasaan isku darsanay, intaasaan anigu leeyahan, xaqu leeyahay. Xoolihii aan u dhiibay hooyada iyo aabbahay waan u sheegay, xoolahaasaan soo dhiibay, intaasaan anigu ku leeyahay, businesskaasaan isku darsanay, documentina waan kala hadhay.
Haya. Markaa isagu ma saxeexay?
Haa.
Waree Fariid baa wataa adigu. Haya.
Deetana mar alaale markuu tegey ee uu hawshii wado ee uu nala soo hadlo ee xaaji.